الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Okay, xadiiskeenii baan ku jirnay 29 29aad amba 29. Alxamdu lilah, waqfadeennii ugu dambeysay baan xadiiska la sameynaa sidaan xadiiska 30aad u bilowna insha Allahu tacaala. Waqfada sagaal iyo waqfada shanaad waxa weeye: waqaala alaa ukhbiruka bimilaaki dalika kullihi? Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Faakhada bilisaanihi waqaala kufa calayka hada. Qultu ya nabiy Allahi wainaa lamu'aakhaduna bima natakalamu bihi. Faqaala thakilatka ummuk, wahal yakubu nnaasa fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinatihim. Okay, waqfadeennaa ugu dambaysa insha Allahu tacaala waxaan la sameynaynaa intaa ugu dambaysa ee xadiiska oo aan soo gaarnay maalintii ugu dambaysa insha Allah, maalintii hore sabtidii insha Allah. Okay, nebigu calayhi salaatu wasalaam su'aal buu weydiiyey Mucaad, wuxuu ku dhahay: ma kuu sheegaa arrinta ay arrini ka go'ayn oo dhan ay ku dhammaatay? Ma kustusaa meesha uu khayr oo dhan uu ku dhan yahay? Ma kuu sheegaa? Wuxuu ku dhahay: carabkaaga. Intuu carabkiisii rasuulku qabtay buu ihi kaas dadka ka ilaali. Okay, ikhwaani fillaah, waxaan ka hadlaynaa mowqifu lislaam min alisaan in yar insha Allahu tacaala. Islaamku carabka waxa uu ka qabo ayaan ka hadlaynaa in yar insha Allahu tacaala. Okay, lisaanku Luqmaan Alxakiim, Luqmaan culimmada qaar waxay sheegaan inuu rasuul ahaa ama nebi ahaa, culimmada qaarna waxay sheegaan inuu saalixuun ahaa. Taasaa loo baday inuu saalix ahaa insha Allahu tacaala, nin awliyo wanaagsan inuu ahaa oo aan nebi raacay ee nebiyadii loo soo diray reer Bani Israa'iil. Waxaa la dhahdaana ma xabashi buu ahaa, Afrikan buu ahaa, mise reer Bani Israa'iil buu ahaa? Waxay u badiyaan ragga taariikhda godogoray inuu xabashi ahaa ama nin madow ahaa oo la adoonsan jiray markiisii hore. Ninkaa wanaagsanee Luqmaan Alxakiim ayuu ninkii sayidkiisa ahaa wuxuu ku dhahay: suuqa tagoo waxaad soo iibisaa xoolaha cadka hilibka meesha ugu wanaagsan iyo meesha aad is leedahay ragi ma cunaan iyo meesha ay ragi inay cunaan u dhintaan, labadaas soo iibi, suuqa tag, lacagtiina waa u dhiibay. Luqmaan Ilaahay xikmad buu siiyey calayhi salaam. Suuqii buu tagay. Suuqii markuu aaday wuxuu soo iibiyey qofkii adhiga xoolaha qalaya buu ku waxaad iga iibisaa carab bes, wax kale ma sido, madaxii ma wada sido, wasladaa buu sida carabka ah. Soo qaaday, sayidkiisii buu keenay. Wuxuu ku yidhi: yaa Sayid, waxaad ii dirtay meesha ugu cadka ugu macaan ugu wanaagsan bini aadamku ugu jecel yihiin iyo meesha ugu neceb yihiin. Waan eegay, waan fiiriyey, waxaan ogaaday inuu kaa yahay. Hoo, wax la cuno maaha, ma sayidku ma muxuu ka cunaya carabka? Wuxuu ku yidhi: waxaad samaysay waa maxay? Anu waxaan kuu diray cad baan kuu diray. Wuxuu yidhi: yaa Sayid, bihaada nadkhulu jannata araxmaan wa bihi nadkhulu cadaabahu. Kaabaan jannada Ilaahayna ku galaynaa, meesha ugu fiican ee Ilaahay bini aadamka dhex dhigay, isagaana cadaabta ku tagayna. Okay, markaa ka dhaqaaqno xadiiska nebiga sal slam iyo qowlkaa Luqmaan, maxaan kala soo baxaynaa? Lisaanka dowrka uu leeyahay nolosha bal u fiirsadayaa. Xadiiskii aan soo marnay, falyaqul khayran aw liyasmut, qofku khayr ha ku hadlo ambase ha aamuso. Culummadu waxay dhahdeen lisaanku wuxuu leeyahay saddex nolosha, wuxuu ku leeyahay saddex maxay? Saddex dowr yuu ka ciyaaraa: dowr binaa, dowr uu wax dhiso, dowr hadmi, dowr uu wax dumiyo, dowr insixaabi, iyo dowr uu duminna dhisinna, laa yaduru walaa yanfac. Carabtu waxay dhahdeen, oday carabaa gabay wuxuu yihi: in lam tadur, in lam tanfac Fadur buu haddaad wax tarayn dadka dhib. In lam tanfac muxuu yidhi? Fadur, dadka dhib. Yani waxba ma yihiba, salbi baan ahay, negative baan ahay, lama ogolo. Laakiin xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa qofku carabkiisu saddexdaa door buu ayuu leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu inagaga duwaya xayawaanka, walaalayaal? Maxaan xayawaanka ka duwannahay? Maxay dhahdeen filosofiyadu? Alinsaan kaa'in xayawaan naatiqa. Insaanku waa maxay? Waa xayawaan, laakiin muxuu ka duwaya xayawaanka? Uu hadlaa. Xayawaanku may hadlaan? Ma hadlaan, waa cajmaawaat, way hadlaan, laakiin hadal aan la fahmayno, bacaac bay iska leeyihin, qofna ma garan karo. Laakiin insaanku waxa qalbigiisa ku jira muxuu ku cabiraa? Carabku ku cabiraa. Alam najcal lahu caynayni walisaanan washafatayn. Alraxmaan muxuu ilahay yidhi subxana wa tacaala? Callama alqur'aan, khalaqa alinsaan, callamahu albayaan. Waa lasgarab waxaa lasgarab dhigay qur'aankii Ilaahay soo dejiyey iyo inaan waxa qalbigeena ku jira inaan cabiri karno, labadaa maxaa waa lasgarab dhigay. Marka cadamada insaanku waxay ku jirtaa carabkiisa. Walidaalika bay dagaallo ummadeed ka dhacaan carab, guulo ummadeed iyo ummadna waxay ku hagaagtaa waa maxay? Carab. Nabi Maxamed sal slam, ambiyadu maada kaanuu yamlikuun? Ambiyadu taariikhda maxay ku bedeleen? Maxay haysteen? Hub bay haysteen, hadal bay haysteen, carab bay haysteen, way hadlayeen. Okay, dagaalkii koowaadii adduunka laaqa iyo kii labaadna muxuu ku dhacay? Carab. Reeraha ummadaha isku dumaya maxaa isku dira? Carab. Marka carabku waa quwatu hadmin wa quwatu binaa, labadii uu yahay. Walidaalika buu nabigu inoo jecel sallam imika maalan qur'aan baad akhrinaysaa, carab baad ku akhrinaysaa. Dikri baad samaynaysaa, maxaa ku samaynaysaa? Carab baad ku samaynaysaa, khayrku carabku qabanayo. Amrun bilmacruuf baad samaynaysaa, nahyu can almunkar, dacwa ila Allah, maxaad ku samaynaysaa? Carab. Cilmi iyo tafsiir baad dad baraysaa iyo xadiis, maxaad ku samaynaysaa? Waa carab, lisaankii baa hadlaya oo gudanaya. Okay, laba ruux oo iskhilaaftay baad heshiisiinaysaa, maxaad ku heshiisiinaysaa? Waa hadal, hadal baad ku heshiinaysaa. Nin baa gabyaya oo ummad dhan ku dhisaya gabay iyo hadal fiican, ummad buu ku dhisayaa, maxay? Waa hadal. Marka hadalku dowrka fiican uu galayo carabku waa muhiim. Okay, dhinacii kalena carabkaa unbaad shirka ku galaysaa, Ilaahay baa ku shariigalaysaa, waa carab, waa isagii uun. Ummad baad isku diraysaa, waa carab. Qiiba iyo xan baad wadaa, waa carab. Waxa weeyaan dad baad ku kicinaysaa dad kale, waa carab, waa carabkii uun. Walidaalika buu rasul sal yidhi saddexdaa afku carabka kama baxaye, saddexdaa kaad samaynaysid buu kuu sheegay. Wuxuu yidhi war qofka alla rumaysan, aakhir rumaysanow, khayr uun dheh. Waa dhinacii hore, waa iijaabigii. Salbiga isaga rasuulku sal slam wuxuu yidhi kufa calayka haada, carabkaaga xidh. Okay, ka saddexaadina waa maxay? Markaa shar ka xidhay, khayrna aad samaysay, kii saddexaad waa maxay, ikhwaani fillah? Waa liyasmut. Haddaad negativena noqon kari weyday, salbina noqon kari weyday, oo salbigana laga xarimay, negative wanaagiina lagu amray, oo labadii tiraahdeed xumaantiina ma samaynayo, khayrna ma samaynayo, maxaa kaloo sameeyaa? Iska aamus, afkaaga iska hayso, hadlin. Okay, xataa taasi maxay dhahay culimadu? Ajar baa lagaga qoray haddaad Ilahay dartuu samaysid. Haddaad u aamusid Ilaahay dartii, hadda waxba maad qabin. Qof baa waa la xamanayay, waad iska sara kacday. Balaayaa la samaynayay, waad ka kacday. Insixaabi, waad ka duday meeshii, kamaad qayb gelin. Maxaa lagu qoray adiga? Ajar baa lagu qoraya. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aankiisu taa inoogu sheegay inaan la fadhiisan meesha Ilaahay diintiisa lagu dhaaldhaalayo subxana wa tacaala. Okay, xadiisku marka wuxuu inoo sheegay dowrka khatartuu carabku leeyahay oo ah inay dadka inta ugu fara badan waxa naarta gelinaya maxay weeyaan? Waa carabka. Okay, xadiiskan waxaan ku xidhinay xadiiskii dumarka. Nebigu sal slam markii uu ka warramay cadaabta uu soo arkay samada markii la geeyey, wuxuu ku soo arkay dumarka ugu badnaa. Innii ra'aytukunna aksaru ahli nnaar, dumarka yidhi, waxaan arkay inaad cadaabta dadka ugu badan tihiin. Gabadhii dumarka difaacaysay oo gabadhii ugu horreysay xuquuqda dumarka difaacday ahayd ee uu ku tilmaamay Bilaal sacfaa ulkhadayn, gabadha labadaas maaragtay kule araar kule raar kule ahayd, maxay ku tiri? Walima yaa rasuul Allah, maxaan ragga dumarka maxaan uga badannay inaan ragga maxaan uga badanay inaan cadaabta galno?
Wuxuu ku yidhi sal slam: takfurna alcashiir, waxaad aada uga gaalowdaan cashiirka. Ninkii odaygaagiioo intaa oo sano khayr kugu soo qabanaya ayuu maalin kugu qaldamay, maxaa weliga khayrka marag habeen qura uu qaldamay iyaad ilowdiin buuri wixii wanaag lasoo qabtay. Wa tukthirna allacna, caydana waad badisaan buuri afka. Wa tuksirna allacna, lacnada iyo cayda iyo sabigana. Riwaayad kale waxaad wa tuksirna sabba, sabigaad badisaan, caydaa badisaan. Okay, ceebeyntaa badisaan. Maxaa marka xadiiska ku jira? Dumarka maaha inaa iyaka laga exday, waxaa ku jira inay carabkoogu ay furaan, ay xorriyadda siiyaan. Walidaalika Imaam Ghazali raximahullah wuxuu yihi amraadda dadku, cudurrada diinta ku dhacay way badan tahay. Wuxuu yihi tujaartu waxay cadaabta ku galaan ragga baayac mushtarkii xoolaha leh bakhiilnimo, gacan adag ayay cadaabta ku galaan. Dhallinyaraduna waxay cadaabta ku galaan buu yihi maaragtay raximahullah shahwadda, shahwaddii bayna qaban kareen. Dumarkuna cadaabta waxay ku galaan buu yihi carabka furanee iska hadalka iska socda ee bilxadka aan ahayn ayay ku galaan buu yihi. Marka carabkeena inaan xadayno diintu waxay ku tilmaamtay waxa ugu muhiimsan ee cadaabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee naga badbaadinaya insha Allahu tacaala. Okay, xadiiskeenni waxaan bilaabaynaa 30aad. Can Abi Thaclabata Alkhushaniyi Jurthuum ibnu Naashirin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuhaa, waxadda xuduudan falaa tactaduuhaa, waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuhaa, wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Xadiisun xasanun rawaahu Addaara Qutniyu wagayruhu raximah llah. Okay, xadiiskan waa xadiiskii 30aad. Sidii caadiga inoo ahayd baan maranaa insha Allah. Waxaan ku bilaabaynaa inaan macnayno alfaada xadiiska. Can Abi Thaclaba, saxaabiga kunyadiisu ay tahay Abi Thaclaba Alkhushaniy ee reer Khushan ah, magiciisuna yahay Jurthuum ibnu Naashirin radia allahu canhu, rabbi raali ha ka noqda ee can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sal slam wuxuu ka wariyey qaal inuu dhahay: ina Allaha Eebe tacaalaa korreeye farada wuxuu farad yeelay, awjaba wuxuu waajibiyey, korkiina ku xakumay faraa'ida faradyaal aada u fara badan, falaa tudayicuuha ha luminina. Waxadda wuxuu xadeeyey, uu dhigay, uu jideeyey, waxadda wuxuu xadeeyey xuduudan, xuduud buu ini dhigay u dhexeeya xalaasha iyo xaaraanta, falaa tactaduuha ha ku xadgudbina amba ha dhaafina, ha ka gudbina. Waxarama wuxuu mamnuucay, uu xarimay, uu ashyaaa shayaal badan oo falaa tantahikuuha a xurmad jebinina, xurmadooda ha jebinina oo ha jirina. Wasakata waa ka aamusay can ashyaa'a ashyaa kale, arrimo kalena waa ka aamusay, Ilaahay waa ka aamusay, raxmatan isagoo naxariisanaya lakum ininka halkiina naxariis usoo jeedinaya, hayra nisyaanin aan ilowsanayn, falaa tabxasuuha doondoonina, ha baadhbaadhina canha iyadana ashyaada laga aamusayna ha baadhbaadhina. Xadiiskaasi waa xadiis xasan ku yimiday oo dariiq xasana ku yimiday. Rawaahu waxaana wariyey Addaaru Qutni, imaamkii weynaaya Daara Qutni baa ku wariyey sunankiisa, wakayruhu iyo kuwo kaleeto saxaabada maaragtay raggii ahlu sunnaha amba sunanka ayaa wariyey. Marka xadiisku riwaayado kaloo saxiixan uu ku yimiday oo xasanka ka koreysa. Okay, xadiiskaasi waa macnihiisu waa kaa dul ahaaneed. Waxaanu ku bilaabaynaa insha Allahu tacaala sidii caadiga inoo ahayd inaan siino xadiiska muxuu ahaa canaawiintiisii. Okay, laba cinwaan baan siinayna xadiiska insha Allahu tacaala. Alcinwaan alawal waa maxay? Waa xuquuq Allahi tacaala. Xadiiska waxaa ku cad xuquuqda Ilaahay leeyahay subxana wa tacaala. Maa hiya xuquuq Allah? Xuquuqda Ilaahay waa maxay? Marka xuquuqda Ilaahay wax weeyaan faradkii uu fardi yeelay iyo wixii uu xarimay iyo xuduuddii uu dhigay. Waxaas oo dhan marka la isku geeyo waxaa dhahdaa waa xuquuqdii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka xadiiska waxaa lambar wan ka ah oo ciwaankiisa koowaad maxaan odhanay? Waa xuquuqullaahi tacaala. Xaqa Ilaahay leeyahay waa maxay? Haddii lagu weydiiyo xadiiskan baa soo koobay xuquuqdii Ilaahay lahaa subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa khalqigiisa weye. Okay, macnaha ciwaanka labaad een xadiiska siinana waxa weeyaan xadiiska waxaa ku jira Point baa ku jira, nuqdo inta badan dadkeennu ay garab maraan oo ah alaslu albaraa'a. Alaslu albaraa'a, xadiiska ciwaankiisu waa sida weyaan, alaslu albaraa'a. Asalka waa maxay? Asalku waa baraa'a, qofku inaanan waxba loogu kalifin ba asala, cadamu takliif, ilaa uu yimaada nasku kalifaya. Asalku waa cadamu takliif, ma kalifnid shaqo inaad qabatid maaha, xagga Ilahay kaaga imatay aduu iska alifatid maaha, waa inuu yimaado nasku dhahaya hawshaa qabo, hawshaana daa. Marka xadiiska waxaan ka arki doonaa alaslu, maxaan ka arkaynaa? Albaraa'a. Waa qaacido aad u muhiima oo inaa diinteenna lafdhabarkaa inaan xafidno u baahan. Alaslu albaraa'a waxayna cabirtaa dadka inta badan ku wareersan shaygani ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, ma xalaalbaa ma xaaraanbaa, madaxa iska wareeriyey. Ayaan ka arki doonaa insha Allah tacaala. Asalka waa maxay? Marka waa albaraa'a. Okay, waxaan kale oon galaynaa ninka saxaabiga inoo wariyey xadiiska radia allahu canhu, waa Abi Thaclaba Alkhushaniyu. Abi Thaclaba waa kunyadiisa Abu Thaclaba. Khushani marka la leeyahay waa qabiil min Khushayn, qabiil waa batni, waa jilib, laakiin reerka weynuu ka mid ahaa Fudaaca dha Fudaaca waa reeraha waaweyn Carabta ayuu ka mid ahaa. Ninkani saxaabiga ah waa dadkii islaamay waqti hore, laakiin markuu islaamuu nebiga u yimid sal slam, nebigu wuxuu u diray qoladiisii reerkii Turki, wuxuu ihi ji'ta, maad imatay? Haa, waa islaamtay, reerkaa ku noqo iyagoo islaam ii keen. Fajaa'a bihim jamiican muslimiin, iyakii oo wada muslima isagoo dabada ka wada reerkii oo dhan iyuu keenay. Wa hada aslun, taasi waxay asal ka tahay min usuuli dacwa, dacwadday asal ka tahay. Dacwaddu waa maxay? Nebiga muxuu ka yidhi Abubakar radia allahu canhu? Muxuu ku dhahay? Yaa rasuula Allah, maa camalii, maxaan qabtaa? Markuu islaamay wuxuu dhahay hawshaan qabanaya baad qabanaysaa, hawl kaloo anna hawl aan leehay, adiguna hawl aad leedahay ma jiro. Laa kanasiyata fi lislaam weeye, islaamka kaniisad ma jirto, islaamka wadaado mas'uul ka ah ma jiro. Islaamka yaa ka mas'uula? Muslimka oo dhan baa ka mas'uula. Yaa dhaxlay nebiga sal slam? Muslimiinta waa dhaxshay. Waa lagu kala cilmi badan yahay, bas aqoonta lagu kala badan yahay, mas'uuliyadda baa lagu kala badan yahay, laguma kala badno. Okay, marka walidaalika buu yidhi haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Dawga Ilaahay waa kan, dadka waan ugu yeedhaya, ayaa u yeedhaya aniga iyo wixii raacaba, waman ittabacanii. Marka kullu man ittabaca rasuulullahi waa maxay? Waa daaci sala allahu calayh wasalam. Marka dacwadduna maaha hawl dhar loo xidho la dhahdo se militeer loo noqdo. Imika dacwaddu waa maxay? Maaha dacwaddu waxa imika dacwad baan ku jirnaa. Dariiq haddaa socotidood oo maaragtay qof u sheegtay warsaatuko, qof gaala ka tirada waa iska islaam, jannada galaye, ilaaha ka baq, baskaad ka faa'iidsatid. Yani dacwaddu waa inaan shaqaysano, way noo taalaa dhulka. Lian yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayru laka min addunya wamaa fiiha. Markaa ta koowaad waa taa. Muxuu ninka nebigu kiri slam tolkaa u yeedhay Abi Thaclab Alkhushani. Ninkaasi waxaa la idhahdaa magaciisa Jurthuum, magaca uu qaatay imaamkan maxaa dhahdaa Nawawi, muxuu qaatay isagu? Jurthuum ibnu Naashirin, Jurthuum ibnu Naashirin, laakiin magac kaluu leeyahay waa lasku khilaafay. 20 magac buu leeyahay dhahdaa, 20 magac ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah Jurthuum ibnu Caamir, magac kaloo aad u fara badan oo soo koobi karin, laakiin labada ugu khatarsani waa Jurthuum ibnu Camrin. Isaga imaamkeenna Nawawi wuxuu qaatay Jurthuum ibnu Naashirin, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay kunyadiisa oo ah Abi Thaclaba, ka waa la isku waafaqsan yahay. Odayga Abi Thaclaba radia allahu canhu waxaan odhanay wuxuu ka qayb galay dagaalo fara badan. Waxaa ugu muhiimsanaa Baycatu Ridwaan buu joogay. Baycatu Ridwaan soo ma garanaysiin? Waa meeshuu Ilaahay yidhi laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka, raggii ka qayb galay buu ku jiray. Marka waa dadku Ilahay ka raali noqdo subxana watacaala. Labo, dagaalkii ilaahay Xunayn oo ka qayb galay, qaswatu Xunaynna oo ka qayb galay radia allahu canhu. Min cubaadi saxaabuhaa, saxaabada ragga ugu cibaado badan buu ku jiray. Waxaa la yidhaha habeenkii saqda dhexe intuu guriga ka baxo iyuu samada eegi jiray keligii. Samadu waa maxay? Samadu waa meeshaa zarqaageeda banaana, ninba intuu Ilaahay siiyey caqli iyo iimaan iyo wax ka arkaa. Dadku si mid uma wada arkaan. Okay, isagoo waxbuu ka arkayaa, uu soo noqdaa, uu sujuudaa sujuud tawiil ah, ma tukada salaatuleyl, ma wuxuu tukanayo, waxbuu soo arkay.
Wixii uu soo arkay unbuu sujuud dhacaa, habeenkoo dhan buu sujuudsanaadaa. Ilaahayna ducuu weydiistaa, hal ducaa habeen kasti oo dadku ay xafideen. Wuxuu dhahdaa: Ilaahow ha ii dilin sida aan dad fara badan oo markaa tago meydkooga sakaraadkooga aan arko iyakoo u dhimanayo. Oo maxay dadkaasi? Waxaad moodaa dadka inaa qof markuu dhimanayo in lagu hayo xuurto ka baxaysa khanqiga hunguriga la hayo. Taa baan ka cabsaday bidhanu, mar raba bidhanu hunguriga la hayo inaan dhinto anoo nadiif ah oo waxba la igu samayn, naftu inay yara baxdaan rabaa buuri. Waa cajaa'ibta ka dhacday ka mid ah. Marka muxuu sameeyey ninkaasi? Habeen habeenada ka mid ayuu sii soo sameeyey, musallihiisii buu tagay, salaaddii leilku galay. Siduu habeenkii oo dhan u tukanayey iyay gabadh yaruu dhalay hurdadii ka soo baraarugtay. Fazicat min annowm liannaha ra'at abaaha waqad maat. Aabbaheedoo dhintay aragtay. Marka hurdadii ka soo toostay ka tiri: yaa maama, hooyo, yaa ummaa, hoo bay tiri, ayna abi, away aabbahay? Waxay tiri: huwa fii musallaah, meeshii uu ku tukanayay uu samaystay iskaga tukanayaa. Iyadu waxbay aragtay. Fadahabat ilaa abiiha wahuwa saajid, isagoo sujuudsan bay aragtay. Fanaadatu, way la hadashay, wuu jawaabi waaye, way tuurtay, wuu dhintay. Maxaa markaa la garatay? Ana Allaha qabila maada? Dacwatahu. Ilahay muxuu aqbalay ducadiisii ahayd: Ilaahow cunahay qaban markay dilaysid ina kaga bixine si yaroo yani nadiifa. Wuu ka cabsaday, fari bay ku abuurtay. Okay, hada arajul cumri dheer buu Ilaahay siiyey radia allahu canhu. Wuxuu dhintay baa la dhahdaa, laba qowl baa jira. Qowl wuxuu dhintay zamankii Mucaawiya, yacni nebiga dabadii 40 sano ayuu dhintay, 42 sano kadib. Marka waa cumri dheer, alxamdulilah. Maya, qaar waxay leeyihiin markaa maha, Cabdilmalik bin Marwan markuu ummadda xukumayey 75 markay taarikhda hijriyadda islaamku ahayd ayuu dhintay, iyadoo ka sii fog tahayba. Culummada taariikhda sida Bidaaya wanihaaya, kitaabka Ibnu Kasiir, wuxuu rajaxayaa inuu dhintay 75 markay taariikhdu ahayd, yani Cabdilmalik bin Marwan radia allahu raximahullah inuu dhintay, saxaabigan weyn ee Jurthum bin Ashir. Dimishiq agteeduuna ku dhintay buu dhahdaa. Marka Suuriya, Sham, saxaabada waxaad dareemaysaa intooda badan inay u kaceen markii dambe dhinaca Sham. Ragga mustashriqiinta waa raggani orientalist bay dhahday, gaalada ee islaamka yara daba gure, yara ceebeeya. Waxay dhahdaan waxay halkaa u tageen waa meel janna taalla, waxayna ka yimaadeen saxraha, dhul engegsan bay ka soo yaaceenoo jannaday soo doonteen. Laakiin alamru laysa kadalika, lianna nebigaa ku sheegay sal Allah alay wasalam Shaam inay tahay meel malaa'igta Ilaahay badadkeega ya ay harsanayaan dadku, waa meel muqadas ah oo bacda Maka iyo Madiina ku xigta insha Allahu tacaala. Okay, xadiiska ninka saxaabiga ah ee qiimiga badan inoo wariyan intaasaan ka baxayna insha Allahu tacaala. Waxaanu imanaa markaa inaan isla taagno xadiiskan ilaa iyo saddex waqfo amba afar waqfo, kolba inta waqtigu inoo saamaxo. Alwaqfatu aluula waa maxay? Xadiisku wuxuu inoogu qeybiyey diinta islaamka oo dhan, wuxuu inoogu qeybiyey muxuu saddex shay amba afar shay buu ku qaybiyey: faraa'id, xaaraan, xuduud iyo wax laga aamusay. Waa afar. Wax waa farad, waxna waa maxay? Waa xaaraan. Waxna waa maxay? Waa xuduud in la dhaafina. Waxna waa wax Ilaahayba ka aamusa, waxba inooga sheegin. Saddexdaa midda kuma jirto, mid walibana sidaan ula dhaqmaynaa markaa ku jirta. Okay, xadiiska markaa maxaa ka maqan diintii islaamka? Maadaama la yidhi Ilaahay faraa'id iyo xaaraan iyo xuduud iyo waxbuu ka aamusay, waxyaaladii islaamka ka mid ahaa maxaa ka maqan? Shay baa ka maqan marka cibaadada laga hadlayo. Waxaa ka maqan wixii u dhexeeyey xaaraanta iyo faradka. Xaaraam iyo farad. Takaaliifta islaamku waa misa? Altakaaliif waa shan: waa waajib iyo sunne iyo maxaa dhahdaa xaaraan iyo makruuh iyo xalaal. Waa shanta takaaliiftu. Marka halkan maxaa ku cad? Waxaa ku cad xaaraan iyo farad oo waajibkiya yaa ku cad. Okay, waxaa ka maqan xaaraanta wixii ku hooseeyo ahaa makruuh, xadiiska kuma jirto. Labo, waxaa kaloo ka maqan wixii waajibka ku hooseeyey in laga dalbo ah sunne, mustaxabkii.
Isaguna kuma jiro. Okay, maxaa loo sheegi waayey markaa? Waa taa weyaan. Soo islama garan horta shantaa shay waxay ka dhigan yihiin. Yani waajibku anakii hore u sharaxnay waa wixii lagaa rabo inaad samaysid, haddaa ka tagtidna lagu ciqaabayo, ajar aad ka helisid. Sunna waa wixii lagaa dalbay inaad samaysid, laakiin haddaa ka tagtid aad ciqaab lahayn, ajar aad ka helisid. Xaaraantu waa wax haddaad samaysid dembiga oo ciqaab ku gelisid, haddaa ka tagtid ajar aad leedahay. Makruuh wax weeyaan haddaad samaysid ajar dembi ma lihid, haddaad laakiin ka tagtid ajar baad leedahay. Xalaashuna waa maxay? Waa labadii oo siman, khayr khayaar baad leedahay, tafcal aw laa tafcal. Biyahaas waa xalaal, waan cabi haddaan doono ma cabayo, laakiin mar bay xaaraan noqonayaan biyahaasi, marna xalaal bay noqonayaan. Xaaraanta waa wax maaragtay kacdoo dhacdhacda. Biyahaasi haddaad wadid wadad beerka isku goysid maxay noqonayaan? Xaaraan, walaa tusrifu bay galayaan. Haddaad iska bedeysid oo cabi weydidna oo tiraa ma cabayna, walaa taqtuluu anfusakum bay galayaan. Biyahina cabtid baa nafteena nolosiid baa ku jirta, wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Laakiin adoo u baahan oo biyaha u cabaya un raaxo waad cabi kartaa. Haddaad toshaa baad cabi, haddaad doontid waxaad cabi sharaab laymuuna, waxaad doon iska cabi, wixii xalaasha ba iska cabaysaa, xalaal bay ku tahay. Tashrab aw laa tashrab aday ku taala. Okay, xalaashu waxaan qasab kuma inaad samaysid. Okay, marka maadaama ay saa tahay, culammada axnaaftu raximahumullah waajibka iyo faradka way ku khilaafsan yihiin culummada kale islaamka. Culummada islaamka oo dhan waxay isku waafaqsan yihiin farad iyo waajib waa isku mid. Faradku waa waajib, waajibkuna waa farad, kelmadda un baa kala duwan. In allaha farada calaykum, in allaha awjaba calaykum, waa isku mid weyaan. Laakiin axnaaftu waxay dhahdeen faradku uu ka sarreeyaa waajibka. Limaada? Faradku waa waxaa ku yimaada nas qadciya oo cad ku yimaada oo mala yarba ay ku jirin, wax yaroo mala ah ayna ku jirin. Aayad qur'aan waa inaa faradka bixiso, laakiin wixii xadiis iyo ku yimaada oo waajib buu noqonayaa. Okay, walidaalika ayay u arkaan qaarkood culummada maarata axnaaftu waxay u arkaan salaatulwitriga waajib. Salaatulwitri waxay u arkaan waajib oo axnaaftu kama tagaan salaatulwitriga habeen. Waa annaka inteena kale culummada inta ugu badan maxay waa sunne mu'akada, waa sunno adag, lianna nebigu kama tegin sal slam fi xayaatihi abadan, uu qalleeyey xataa maruu ka tagayna xataa subxii buu qalleeyey markuu si uu tagay, laakiin taasi kuma tusayna waajib ahayd, kuma tusayso, iyagose waajib bay u arkaan. Marka waxaan uga jeedaa maxaa ka maqan xadiiskan odhanay? Waxaa ka maqan sunnihii iyo makruuhii baa ka maqan. Sunnihii iyo makruuhii ka maqnaashahay ka maqan yihiin xadiiska ma dhibaatay u geysanayaan? Waa maya. Limaada? Lianna xadiisku wuxuu ka hadlayaa wuxuu qofku muslim ku noqonayey, ee kama hadlayo qofku wuxuu muslim wixii ka sarreeya ku noqonayay. Ya muslim wixii ka sarreeya yaa jira. Muslim baad noqonaysaa bacda alislaam, baad koraysaa hadeeto. Marka meeshu qofku islaam ku noqonaya waa maxay? Faraa'id oo laga soo baxo, xaaraanta oo laga tago, iyo xuduudda ilaahay in lagu xadgudbin. Diintii waa dabaqday, waa adnaa, waa waxa diinta ugu hooseysa, sallaankii ugu hooseysa lagu sheegay. Wixii ka sarreeye laguma sheegin. Marka wixii ka sarreeya xadiisaadka kalaa sheegaysa dee, inaan anaga soo akhrinay inaan salaatuleyl la tukado, sadaqada la baxo, in soomka. Laakiin muslimnimadaadii maxay muslim kaamila ku noqonaysaa? Waxay ku noqonaysaa arrimahan oo la dabaqo. Marka arrinta koowaad ee xadiiska ka faa'iidaysana waxa weeyaan, nebigu wax uu sheegay ma jira? Ha uu jiraa. Ma diintii o dhan ku soo koobay? Mee kuma soo koobin. Muxuu sheegay? Wixii lagaba maarmaanka ahaa inuu qofku muslim ku noqdo. Madda koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad, waqfadeena labaad ee xadiiska inoogu jirta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, ee muhiimka ah iyaduna waxa weeyaan kalimaadka u fiirsada. Faraa'idka waxaa dhihi falaa tudayicuuha, falaa tudayicuuha. Aan soo soconno. Xuduuddana waxaa yidhi falaa tactaduuha. Xaaraantana waxaa dhihi falaa tantahikuuha. Nabi Muxamedna sal slam laa yaquulu alkalimata cabathan, hadalku ma hadal iska soo baxa un. Faradka waxa dhi halumin xaqa Ilaahay, waa faraa'idii, salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Waxaa laga yidhi ha luminin, ha baadiyeynin, laa tudayichaa. Waa maxay? Waa amaano lagu dhibay. Amaanadu markaa idaacatu lamaana, amaanada ha hallaynin. Xaji okay. Xuduuddiina maxaa lagu yidhi? Waa sida dowladaha xuduudda imika loo sameeyey, sida imika Kenya iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya isku haysto, Xuduud weeyaan, xuduud la xadiday oo imagination ah oo dowladuhu ay sameeyeen. Diintuna maxay samaysay? Xad bay u samaysay laba shayba. Xad bay u samaysay laba shayba. Waxay u samaysay xad mucaamalaadka xalaal iyo xaaraan, xad baa loo sameeyey. Mucaamalaadka xalaal iyo xaaraan xad baa loo sameeyey. Okay, diinta wixii aan mucaamalaadka aan ahayna, intii kale diintana xad baa loo sameeyey. Labadana Qur'aan ku soo aroortay. Ilaahay subxaana wa tacaala wa tilka xuduud ullahi muxuu yihi? Falaa taqrabuuhaa. Mid kalena wuxuu ku dhahay wa tilka xuduud ullaahi falaa tactaduuhaa. Okay, xuduudda mar waad ku dhex jirtaa, iminka xuduudda ku dhex jirtaa. Haddaan example soo qaadan, mithaal waxa weeyaan halkanaad joogtaa waa Canada, halkanna waa Maraykan. Waxaad dhex joogtaa xuduuddii Canada, waddanka Canada dhex joogtaa. Ha u dhowaan xuduudda weeye. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanin xadka Ilaahay dhigay, ha u dhowaanin taasi, ha u dhowaan weeyaan. Tani kaleetana waxa weeyaan xadkan Ilaahay dhigay ha dhaafin oo meeshii kale ha u gudbin oo falaa tactaduuha. Okay, waxaan soo qaadanayna masalan waxa la dhahdo galmoodka. Galmoodku inuu ninku gabadh u galmoodo ama gabadha nin u galmoodo waa maxay? Waa shay quraatoon, waa laba sex oo kala duwan oo isku galmoonaya. Okay, marna waa xalaal, marna waa xaaraan. Mar waa xalaal, marna waa xaaraan weeye. Okay, markay xalaal tahay? Markuu qofku xaaskiisa u galmoodo. Okay, xaaskiisu waa maxay? Xaaskiisu saddex sifo waa inay yeelato. Xaas maxay qof gabadh ku noqotaa? Gabadh banaanaya oo aad guursatay, banaani baa odhan maha, waa kow. Waxaan odhan waa gabadh, waa labo. Leanna guurku wuxuu dhici karaa inuu nin isguursadaan mogtahay ama naag iyo naag isguursadaan. Marka laba kala duwan oo gabadhu ay banaani tahay waa inuu galmoodo. Laba, waa inuu u galmoodo waqtigii xalaasha ahayd in loo galmoodo. Waqtigii eegu fiirso ay xalaasha ahayd in loo galmoodo oo inay jirin xaydkii iyo nifaaskii uuna jirin, waa in loo galmoodo. Saddex, waa inuu uga galmoodo meesha uga galmoo layidhi almakaan, meeshii loogu talagalay galmoodka waa ina galmoodku ka dhaco. Okay, maxaa odhanay markaas? Gabadh uu guursaday oo xalaal ah oo banaanay ah. Okay, falaa taqrabuuha, maxaa meeshaa soo galaya? Ha u dhowaanina. Maxaa soo galaya? Waxaa soo galaya gabadh aan banaani ahayn oo nin kale ku xidhan, maad guursan kartaa? Maya wey. Okay, walidaalika baa lagu oranayaa gabadhani ma banaaniba? Ha, qaadiyaashu keenta waraaqadii kutusayey wixii itusayey inaad banaani tahay si aan ninkan kugu dhiso. Haati. Weliba hada alcasri waxaa waajiba in waraaqadii la hayo, waa waajib. Maaha sunno, maaha in la meheriyo, maaha gabadhu haddiina sidii waraaqadii cad. Lianno casriga maxaa batay? Waxaa batay beentii, khiyaanadii baa badatay. Marka waa in la iska caddeeyo, lianno farjigu waxyaala khatartaa weeye. Falaa tactaduuha, marka ha xadgudbinoo nin kale xoolihiisa ha geli weeye. Nin kale ayaa iskale gabadhan, ha u tegin. Maxaa ka dhalan haddii kalese? Waxaa ka dhalanaya, nebigu wuxuu yidhi sal slam, gabadh baa oday iska lahayd iyaa socoto, nin kale raacdo, ninkii kale u dhashay, ciyaal bay u dhashay. Nebiga loo keenay xukunkii, waa la xukumaya. Maxaa la xukumay marka gabadhii? Waxaa yidhi ubadkan waxaa leh ninkii hore, biyaha ninkanaa leh hadda. Limaada? Alwaladu muxuu ahaa rasuulku? Lilfiraash. Ninkii firaashka lahaa ayaa ilmaha le. Iyadaa iska qooqatay, iyadaa iska kaa raacday, sheekhow ciyaalka isku hoo, ninkan baa iskale. Okay, marka maxaa la diidan yahay? Waxaa la xurmatu lfiraash falaa tantahikuuha, waka maarata xurmad jabinina, ha jiirina meeshaa baa leeyahay nabiga sal slam. Okay, marka maxaa meesha ugu horey? Waa taa oo labo, haddee gabadhii waaba islaantaadii, waa xaaskaagii, laakiin waxay ku jirtaa usbuucii ama waxay ku jirtaa 40kii, dhiiggii bay leedahay, ma ag mari karaysid. Limaada? Qul huwa adan factazilu nisaa, dumar ka fogaada. Okay, waa xad la dhigay, xadkaa la dhigay falaa taqrabuuhaadii ma dhegaysid inaad dhaaftidna waa falaa tactaduuha, oo iyo xaqii Ilahi baa ku xadgudbaysaa. Oo saddexna maxaa lagu yidhi? Meeshii la xadido, nisaa'ukum xarsun lakum faatuu xarsakum annaa shitu, meeshaa dooni ka imee, laakiin halkii un tag baa laga yidhi, meel kale ha tegin. Okay, hog kale ha aadin. Hog kale haddaa aagto maxay? Nabigu wuxuu sal slam wuxuu malcuunun man ata annisaaa fi adbaarihinna.
Waa malcuun, waa malcuun, Ilaahay baa lacnaday ninka haweenka uga taga halka dambe, walciyaadu billaah, waa malcuun. Okay, saddex shay haddii la lacnaday ninka haweenka halka dambe uga taga, ninka ragga halka dambe uga tagana ka hor. Okay, waa gabadhii baa la lacnaday, xaaskaagii yaa malcuun ku noqonaysaa sal lla slam bilisaani nabiy sal lla slam. Idan ikhwaani fillah, maxaa odhanay marka? Diintu maxay noo keenaysaa? Alfaad cajiibay keenaysaa. Xaaraantii waxay tiri xadkii waxay tiri xad baa la sameeyey, ha dhaafina. Xaaraantiina waxaa laga yidhi ha xurmad jabinina, ilaan xurmad Ilaahay baa xurmay. War zinadu waa xurmad Ilaahay baa, waa xaaraan. Okay, laakiin markaad iminka u fiirsatid bini aadamka casriga nool, waxba lama zinadu waa sex, waa wax yaroo. Freud baa baabiyey, Freud ninkii Freud la oranayay yaa baabiyey oo tirtiray. Wuxuu yidhi calaaqaadku waa inay noqdaan wax furan, maftuux, relaashyada waa inay maftuux noqdaan, dadku waa inay kala dhargaan. Diinahan noo sameeyey waxaan dhahay kibtiga maana la cidhiidhiyey, cidhiidhiga sidaan uga baxno waa inaan raaxaysano yidhi. Okay, raaxadii maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay waxaa iminka loo bixiyey nihaayat linsaan, qofkii wuu dhammaanayaaba. Ninka maalin dhaweyta waxaa arkayay Shiinaha oo soo sameeyey naago dee roobooya ayaa la sameeyey. Marka naagaha roobogii awal toole sibay roobo bay ahaayeen, xitaa waa la faaruqin jiro, meel baa la dhigan jiray. Iminka maaha sidaa, waa naagtii oo kaamila oo hoosta biyihii ku leh oo wixii oo dhan leh oo hahadlaysa oo dhaqdhaqaaqaysa. Markaa waa lagu jabay aswaaqdii, biniaadamkii way jabeen yani. Marka wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihiinbaba iminkana waxay soo wadaan bay idhahdeenba, way noo hirgelaadee inaan qofkii aan qof ka soo dhex saarno, yani intuu ilmaha ka doodooni lahaa sagaska kale, isaga dhexdiisii buu ku jiraaba ilmuhu, adigoon baa lagaa soo jiidaya ilmihii. Markaas buu ku qoray nin gaale buug qoray, yidhi dumar waa laga xoroobay, raggii dumar way ka xoroobeen, hadeeto uma baahna dumar. Dumarkii maxay ku haystaan? Robooye haystaan, jirkoogiina ilmaha looga soo saari markay doonayaan ma dhalaan. Maxaa laisku falayaaba? Waa nihaayat linsaan, bini aadamnimadii baa maxay dhammaanaysaa? Falaa tantahikuuhadu waa taa nabiga xadiiska sala allahu calayhi wasalam. Okay, waqfadeena labaadina taasay ahayd. Waqfada saddexaad, ikhwaani fillaah, ee ugu dambaysa oo muhiimka in badan sa taagan waxa weeyaan waa wasakata can ashyaaa. Ilaahay u fiirsada, nabiga u fiirsada, wasakata, Ilaahay uu iskaga aamusay. Muxuu ka aamusay? Can ashyaaa. Muxuu uga aamusay? Raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxasuu canha. Wasakata can ashyaaa raxmatan lakum min gayri nisyaanin falaa tabxasuu canha. Xadiiska aad ila fiiriyaa sal slam, wuxuu yihi Ilaahay wuxuu ka aamusay ashyaa. Uu ka aamusay maxay kala tahay? Kama hadal, ma xalaal baa, ma xaaraan baa, ma sunnaa, ma waajib baa, ma makruuh baa, ma mucaamalo saxiixa, ma mucaamalo faasida, waxba naga mooran. Shib buu ka galay. Limaada? Muxuu uga aamusay? Nebigu uu cileeyey raxmatan lakum, ininku horta inii naxariistay. Kow, min gayri nisyaan, isaguna ma iloobin, isaguna ma iloobin. Ilahay wamaa kaana rabbuka nasiya, Ilahay mid wax ilooba maaha subxana wa tacaala, ma ilooba Allah waxa. Okay, Ilaahay ma iloobin inuu xukun nooga sheego, annagu inoo naxariistay. Maxay ka dhigantay xadiiska inta qaybtan saddexaad, qaybtan afraad? Wasakata waa su'aal, waan ka jawaabaynaa. Walimaada sakata? Muxuu uga aamusay Ilaahay? Muxuu inoogu sheegi waaye? Muxuu inoogu caddayn waaye subxaana wa tacaala xukunka? Muxuu inoogu sheegi waaye? Waa meesha aan iga soo idhi ciwaanka xadiiska ahayd alaslu maxaan idhahayd? Albaraa. Alaslu maxaa idhahayd? Albaraa. Xadiiska halkaa buu ka imanaya, alaslu albaraa. Okay, wasakata can ashyaa. Xadiiskana wuxuu jiraa, wuxuu yihi nebigu sal slam: maa axallahu allahu fahuwa xaraam, wamaa xaramahu allahu fahuwa xaraam, wamaa sakata canhu min gayri nisyaanin fahuwa cafun. Wuxuu Ilaahay ka aamusana isagoon iloobinna waa cafwi. Cafwi maxaa tahay? Wuu inaga saamaxay wey, wuu inaga daayey. Markaa buu nebigu akhriyey qowluhu tacaala: wamaa kaana rabbuka nasiya. Okay, halkan waxaa ku jira, ikhwaanii fillaah, u fiirsada ah, Waxaa ku jira manaadiqu tashriic. Haddaan shareecadda islaamka, shareecaddeena islaamka haddaan khariido ka soo qaadno, khariido haddaan ka soo qaadno, kaart haddaan sameyno, kaart oon sawirno, waxaan ku sawiraynaa saddex mandiqadood, saddex baanu qaybinaynaa. Okay, qayb waxaan odhanaa waa qayb Ilaahay ogol yahay inaan samayno, amba waajib ha noqdo amba ha noqdo xalaalbe. Qaybna waa qayb xaaraan ah. Qayb saddexaad baa jirta, qayb laxnaa cafu, mandiqatu alcafu, mandiqatu alcafwu. Alcalaama Alqardaawi raximahu xafidahu llah, Yuusuf Alqardaawi, wuxuu bixiyey mandiqatu alfaraaqi tashriici, oo ka mid cajiiba, mandiqada shareecadda ka faaruq ah, ka fiidka ka maran. Yacni waxna waana loo xalaaleeyey, waxna loo xalaaleeyey, diinteennu waa kaas. Laakiin waxaa jirta qayb dhan oo diinteennu ka aamustay. Sidaan markaa ula dhaqanaa mandiqadaas? Iyaan la baraya xadiiska sala Allah alay slam, nabigu la baraya. Caqligiina waa caqli la nidaaminayo. Okay, waxaan u qaybaynaa haddaba eeg tii xalaashii maxaa la dhihi? Eeg, xaaraanta ka bilaabaynaa. Xaaraantu waa maxay fi shariica? Waa mufasal. Shareecaddeena xaaraantu waa maxay? Waa mufasal, waa la caddeeyey. Kulle shay oo xaaraan ah diinteena way ku qoran tahay. Maxaa ku qoran? Bidaliil, daliilkii xarimayey baa qoran. Ikhwaani fillah, kulle shay oo xaaraan ah bidaliil. Waqad fasala rabbukum calaykum, Ilaahay wuxuu fasilay wixii uu naga xarimay, waa mufasal, uma baahna inaad doodoontid. Qur-aankaad furi, xadiiskaad furi, way caddahay. Maxay ku caddahay? Laba shay. Kow, adiladii oo cadcad bay ku caddahay, waa arrinta koowaad. Arrinta labaad ee ku caddahay waa maxay, ikhwaani fillah? Wixii ku tusayay inay xaaraan tahay baa cad. Haddii aan diin lahayn, qiyaastii, ijtihaadkii iyaa ku tusaya inay arrintaasi tahay xaaraan. Okay, marka maxaa odhanay? Xaaraanta waa mufasal. Xalaashuna, xalaashu mufasal maaha? May, mufasal maaha. Say mufasal u ahayn? Xalaashuna waa saddex shay ee ugu fiirsada. Xalaashu waa kow, waa maxay xalaashu? Kow, waxaan odhanay qaar baa mufasala, wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyo mufasalaa jira uu caddeeyey, wa uxila lakum maa wara'a dhalikum. Labo, mujmal baa jirta. Diintu way soo koobtay xalaashiyo, si ijmaalay noogu sheegtay, si kooban. Waxay u daysay fuqahadu inay hadhow toole iyagu ay dhegdhegaan, hoose ka bixiyaan. Saddexaad maxay? Waa tan way ka aamustay, waxba kama oranba diintu. Maxay uga aamustay? Waxay uga aamustay lianna asalkiiba ah xalaasha. Xaaraantu ma asal baaha fi lashyaa? Waa naga soo aragnay, alaslu fi lashyaa waa maxay? Alibaaxa, walaysa alaslu fi lashyaa alxaraam maaha. Shayga asalkiisu xaaraan maaha. Walidaalika waa anigii dhigayna, hadduu wadaad yidhahdo waxani waa xaaraan, maxaa laga rabaa wadaadkaas? Daliil. Laakiin wadaad hadduu yidhahdo waxani waa xalaal, isaga daliil maa laga rabaa? Meel lagama rabo, lianna asalkiibu isagu sheegaya, asalkiibu sheegaya. Qofka waxani waa xaaraan baa daliil ka rabnaa, laakiin qofka waa xalaal daliil lagama rabo, ilaa hadduu de wax xalaal ummadda u ahaa u xarimo, wax ummaddu ay ogeyd inuu xaaraan yahay hadduu noo xalaaleeyo. Hadduu matalan idhaahdo war dadka jooga wadanada reer galbeedku way iibsan karayaan guryo isaga oo geen, daliil baan leenahay, oo antiras bay ku iibsan karayaan, daliilkii keen baan leenahay. Lianna muxuu khilaafayaa? Wuxuu khilaafayaa inay ribadu tahay xaaraam tahay oo antiresku yahay ribo wuu khilaafayaa. Idan markaa daliil baan ka rabnaa isaga. Laakiin kii maaragtay xaaraantii caddeed yuu noo xalaaleeyey. Okay, inan yaroo dhalinyaro ah oo miskiina oo xoolo haysan, guursan karayn, caalamkan faasidkaa dhex fadhiya oo kari waayey inuu si kala yeelo, hadduu idhaahdo war biyaha gacanta ma iskaga keeni karaa sheekhow, hadduu idhahdo, okay, alaslu maxay? Xaraam weeyaan. Laakiin inanka yar hadduu ka idhahdo adigu haa habadsana iska keen, hadduu ka idhahdo adiga adigu ka yidhi maha mush dhalinyarado dhan ah, adigu ka yidhi adiga, waa fatwa khaasatun bihi. Inan yar oo gubtay oo ololay oo habeenkii seexan kari waaye oo inuu baxo uu joogsado baxo oo ka fikiray oo Ilahay ka cabsaday oo sheekh intuu sheekh maxaa yeelaa yidhi, wuxuu yidhi adigo waa yeel, laakiin ha badsan, caadaha ka dhigan, caadaha ka dhigan, caada siriya, caadayna kuu noqon, iska ilaali. Okay, adila markaa isaga looga baahan yahay, lianna wuxuu khilaafaya waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila cala aswaajihim. Okay, maxaa markaa rabnaa? Waxaan rabnaa oon leenahay maa sakata canhu asharcu waa maxay? Waxa uu sharcigu ka aamusay waa mandiqata uu nooga tagay. Mandiqadaa diintu maxay ku buuxisay? Su-aashu waa kan.
Diinteenu waxayna ka hadal ma jirta, soo maha? Wax kasta ka hadashay ma? Okay, waxa uu nebigu ka aamusay uu ka hadal, ilaahayna ka hadal ee nolosha biiraya, dee diintu waa inay jawaab ka bixisa. Haddana maxay ku buuxisay? Waxaa jirta diinta wax dhahdo, diinteenu waxay leedahay masaadir asliya iyo masaadir tabciya. Waa cilmiga usul fiqiga. Marka diinta laga soo saarayo xal ee arrin loo doonayo, ilaa lagu noqdaa ilo. Ila waxa dhahdaa waa ila asala, ilana waa ila asalka raacsan. Ilaha almasaadir alasliya dhahdaa waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnaha iyo ijmaaca iyo qiyaaska. Afarta maxaa dhahaa baan odhanay? Masaadir maxaa dhahdaa? Alasliya dhahdaa waa masaajid asal diintu markaa lagu laabo. Marka xal la doodoonayo diinta, kitaabka ilaahay waa laga waaye, sunnaha rasuulka sal slam waa laga waaye, ijmaac alculamaa waa laga waaye, qiyaas. Okay, afartiiba hadday shaqey waayaan maxaa jira? Masaadir tabaciya. Waa cajiib diinteenu. Masaadir tabaciya maxay tahay? Waa masaadir fuqahadu ay ku laamaan oo masaadirta raacsan. Maxaa ka mid ah masdarka dhahda matalan alistislaax, almaslaxa almursala. Maslaxa almursala, arrintan dan may ku jirtaa mise kuma jirto? Lama eegaya dan ma ku jirtaa, dee dantan gaaladoo kale maaha, intereska iska socda maaha, waa dan diineed ma ku jirtaa arrintan, ma la samayn karaa, maslaxad ma ku jirtaa, waa la eegaya. Laba, maxaa la eegi? Sadu dariica waxdaa jirta, waa masdar xumaanta intaynan soo gelin baa la iska moosaa. Waa kelimad fiqiya, sadu dariica. Walidaalika culamadu waxay kuranayaan maxaa loo xarimay inuu ninku gabadh taataabto? Ma xaraamun lidaatihi mise waa xaraamun ligayrihi? In gabadh la taataabto maaha xaraamun lidaatihi, maaha, waa xaraamun ligayrihi. Maxay keensanaysaa? Zinay keensanaysaa. Inuu qofku gabadh eeg eega maxaa looga xarimay? Inuu cawro eego waxaa looga xarimay waa sadu dariica. Waxay ku dhammaan doontaa zinay ku dhammaan. In laysla keliyoobo wiil iyo gabadhi aqal, walow labaduba awliye yihiin, ya ay isla keliyoobaan, ay yidhahdeen waxaan iskula keliyoobaynaa diinta, isku sheegaynaa diinta ilahi baan isku sheegaynaa, waa isxadiisaynaa yidhahdaan, oo aqal ay isla galaan maqsin. Laa laa laa, laa yakhluwanna axadukum bimra'atin. Hadday dhacdo maxaa dhacaya? Fa ina shaytaana saalisuhuma, shaydaanka saddexeeya. Okay, waxaas waa maxay? Waa sadu dariica. Eeg, waa masdar shareecadda islaamka marka laga fikirayo, waa masdar la soo. Laakiin mushkilaa jirta, dadka qaarkood way ku fogaadaan oo sadu dariicahay badiyaan, dadka qaarkoodna way yarayaan, laakiin waa dhexdii. Waxaa kaloo jira alcurf, dhaqanka in la ilaaliyo. Ummad walba diintu markay u tagto waxay ixtiraamtaa dhaqanka ummaddaas. Diintu dhaqanka ummadda ma buriso, waxay ka baabisaa inta xun uu leeyahay, inta fiican uu leeyahayna weydeysaa. Walidaalika markay diinta islaamka annaka noo imatay, bariga Afrika noo imatay, Soomaalida oo imatay, soomaalinimadii may ka baabisay? Kama baabi'in, way u deysay. Laakiin maxay ka baabisay? Xumaantii bay naga reebtay, way deysay dhaqankii fiicnaa. Dadku dhaqanka fiican leeyihiin Soomaalidiisu. Walidaalika buu yidhi Imaam Ibn Mascuud raximahu radi Allah canhu: maa ra'aahu almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi xasanun, wamaa ra'aahu almuslimuuna sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Waa dhaqanka fiican. Waxay muslimiintu u wada arkaan inuu wanaagsan yahay waa wax fiican, waxay muslimiintu u wada arkaan inuu xun yahayna waa wax xun. Alcurfu alcaada muxakama, rasuulku yidhi, caadadu iyo dhaqanka fiican shareecadday ku jirtaa, diinteena way ilaalisaa. Marka waxaa jirta waddan waxaan lagu naco, faqiihu markuu waddankaa taga muxuu dhahayaa? Waxaan ima fiicno, laakiin ma waa xaaraan. Waddankan unbaa lagu nacaa dee. Okay, iminka matalan barigeena Africa, Geeska Afrika ama wadanadan walaaliheen inala fadhiyo kale, matalan ka soo qaad Hindi oo kale iyo Bakistan iyo nin sheekhii miskiidka dadka ma tujin karo haddii madaxiisa wax dul wax aynan dul oolin madaxiisa, hadduuna wax dul oolin, haa, waxuun cimaamad hadday dul oolin, laa yaumuna, maba tukan kartid jikada inaad dad tujiside. Okay, hadduu mid intuu dhanka ka taga halkaa tago dadka hor joogto tuji yidhahdo, hadduu sii jeesto isto yidhahdo qof daba jooga ma arkayo, waa laga wada dareynaya, war kani muxuu leeyahay dhayaa, nina kuma daba xidhanayo. Limaada? Lianna waxan waa muhiim jiddan, waa dhaqanka keenaya. Okay, halkan buu qofki yimid, Yurub buu yimid, dadkii dharkii baa lagu kali layahay. Hadduu qofku cawradii asturay haddeeto siyaadada in laga daayo weeyaan. Maxaa qofku siyaasada ugu qasbiba? War ma asturan tahay? Haa. Dhar fiican ma sidataa? Haa. Okay, xataa dharka habka loo xidhanayo waa wax dhaqanka ku xidhan. Iminka dhalinyaradu surwaal halka hoose aad u cidhiidhay xidhanayaan, shamiish yaroo dhexda saa ugu dhegsan bay xidhanayaan. Okay, hadduu haddaa imato ka tira war waxaan diin maan iska daa, eeg ninkani xaaraan ma gelin, laakiin adiga dhaqankaagii 20 sano ka hor baad joogtaa.
20 sano ka hor ishaad ku egaysaa dadka oo maaragtay dharka ay sitaan 60kii 70kii markaad telefishin ka daawanaysid, waa dadku foolfool xumaad leedahay moota. Laakiin berigii baan telefoonku fiicnaa, soo ma garanaysid, surwaalku lugtu intaa leekeydee, bahalka la sidanaye, timaha furuga la xidhanayay, qurux bay ahayd berigaa. Maantana markaa qofka aragtay, war waxaan sidee dadku berigaa ahayeen baad isleedahay. Okay, adiga markaa diintu maxay noo siisay? Waxbay noo xadiisay timaha intaana xiirin, intaana hareegin. Laakiin ninkii dhalinyarada timaha saa u weynaysto amba uu sidaa u dheeraysto amba uu dib u rogo, inanka dhalinyarada dhulkan joogay diinta lagu adkay, war waxa timahaagu way khaldan yihiin, mashaakil baa tahay, timaha wanaad ka shaqaysato sheekha, diinta ciyaar way ka baxsanayaan magarta, waa dhaqan waxan. Laakiin adiga waxaa u diidaysaa wixii xadiisku diiday, qascadii iyo intan in la xiro oo intan la reebo, amba timaha intaa la maxaa la tidco oo timihii raan noqdaan, oo hadhow markay jinaabadii ka imataa gala maydhi, waxbaad qofkii u sheegaysaa moota system. Laakiin waxaa jira iminka timo oo si raan u samaysan oo raan ahayn, soo ma jiraan? Timaha saliidta ciyaalku mariyaan ay jilciyeen, ay isku xidhaan, timaha marka la maydhaya biyuhu wada gaadhayaan. Laakiin qofkii oo raanta oo fikrad ka qabay wuxuu leeyahay, adu salaad way kaa jabaysa. Wixii inaan barano caadooyinkii. Marka waxaa laga aamusay, diintu way ka aamustay. Muxuu yidhi rasuulku? Falaa tabxasuu canhaa, naftaa ku cadibin. Dee reer Bani Israiil bay qabsatay, soo maha? Ilahay muxuu ka yidhi? Ilahay wuxuu ka yidhi reer Bani Israiil waxaad gowracdiin oo qashiin baa laga yidhi baqaratan, ina Allaha ya'murukum an tadbaxuu baqaratan. Baqaratan eeg, sac lama weydiin, waxay qalaan sac inay socdaan ma soo qabtaanoo ay gowracaan u baahday. Way soo laameen oo waxay dhaheen albaqara tashaabaha caley, shaaka la yimaadeen, maa lownuhaa iyo maa maxaygoogi iyo ilaa akhiiran ay la yimaadeenba meeshii ugu darnaydba. Ilaahayna markaa muxuu u diray adduunkii ay dhex fadhiyeen xabad qura laga hayba, tii wuu soo helaa. Ya maxaa la ina baqara tashaabaha caleyna wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduun bida. Markaaba taa weli ku bixin bida, wa inaa in shaa Allahu lamuhtaduun. Markaa baa innahu yaquulu inaha baqaratun safraa faaqicun lownuhaa tasuru naatiriin. Bal doodoona baashaas horta, bahal safraaya oo faaqicun lownuha oo tasuru naatiriin, oo dhan xigin oo dhan kala xigin, oo waxaa nin qorataa hayste oo ninkaasina dhaxalu ku helay, malaayiin lacagu ku xidhay inay ka iibsadaan. Markaabuu wixii ka yani maxay isku geliyeen ciqaabta intaa leg? Wasakata calaa ashyaa, waa laga aamus. Waxaa samee odhadoon iska samee, ha isku adkeynin, laa taqluu fi diinikum. Marka mandiqada waxaa dhahdaa mandiqatu lfaraaq, Ilaahay diinta mandiqadan uu ka aamusay baa jirta. Laakiin culummadu iyakaa garanaya maxay sameynayaan. Markay xal u doonayaan waxay isticmaalayaan almasaadir atabciya, almaslaxa almursala iyo raacayaan. Matalan sidee loo nidaamiyaa dhul dowlad islaama? Iminka matalan maxay isweydiiyaan dadka aan caqliga lahayn? Dowlad islaama dabaqana kuwan waalanay reer Daacish oo kale. Maalin dhowt waxaan maqlayay, maxay isweydiiyeen? Su'aal aan la isweydiin ba isweydiiyeenba. Waxay dhahaan dadka waxaan ka rabnaa si aan u garanno in ay bixiyeen zakadii iyo inayna zakadii bixin, si aan u garanno hee waa inay mar kastiba na hor keenaan waxay xoolo leeyihiin bishii inta ku biiraysa, adhiga, geela, lo'da, beeraha, mashaariyan baa dadka xisaabinaya. Feen hada haga jirtaa waddanka Canada si cashuurta laga qaado ma bil kasta lagu xisaabiyaa oo lagula dul joogaa, xisaab system baa jira. Adiga marka waa isku adadkeyntii iyo wixii ay garanayn, cilmiga ay garanayn, wuxuu u keenay inay dadkii muslimiinta diinta ay ku adkeeyaan. Marka wasakata can ashyaaa raxmatan lakum, Ilahay baa inoo naxariistay. Marka naxariis aan qaadano min gayr nisaan, mana iloobina. Marka falaa tabxasuu canha, dodorina naftaas iska saaran. Nabi Ilahi subxana nabigu sal slam uu yidhi. Okay, ugu dambeyn xadiiska waxaa ku jira mandiqadan tashriiciga waa mandiqatu sarwa alfiqiya meesha dhahdo. 1940ooyinkii iyay culummada France loogu yeedhay culummada qaanuunka adduunka oo dhan. Adduunka waxaa culamo qaanuun xeeryahana qaanuun waxa yaqaan low hadday yihiin systemka Anglo-Saxonka iyo systemka kale ee Faransiiska iyo Jarmalka iyo Talyaaniga ayaa loo yeedhay. Waxaa laga doodayay bini aadanku xeerka maanta ilaa iyo 2000 oo sano oo soo socota. Waa 1940-kii, waa markii waxaa loo bixiyey waqtiga sawra alqaanuuniya, qaanuunku uu halka sare mariyay xeerashu. Maxaa yeelaa? Waa la isla daalay. Nin faqiiha oo caalima Oo Maxamed Cabdalla Daraas oranaya, sheekh weyn oo caalim oo Serboon ka dhiganaya, iyaa yidhi: war dee ninka unbaa sheekaysanaya, waxaa jira sarwo kale, hodan fiqi hodanaya, hodan ah, qaanuun ay jire, bal warkooga dalbada oo ragga u yeedha. Okay, way socdeen. Waxaa loo yeedhay sheekha la oran jiray Shaltuut oo Azhar xukumayey. Waxaa loo yeedhay sheekha la oranayey Maxamed Abu Zahra oo mujtahid weyn oo faqiih ah. Waxaa loo yeedhay sheekha Mustafa la oranayey maaragtay Mustafa Zarqa oo reer Suuriya ah, faqiih weyn ahaa, iyo sheekha Daraas baa loo yeedhay. Waxay ka soo qayb galeen shirkii. Shirkaas shir kalaa ka dambaysanona Laahay ka dhacay iyo mid kaloo ka dhacay, maxaan ku dhahdaa, Bakistan. Saddexa shir way dhaceen. Okay, fiqiga islaamka iyo qaanuunkii baa laga hadlay. Culummada waxaa la dhegaystay usbuucu lfiqi alislaami, toddobaadkii fiqiga islaamka. Cajaa'ib, nadariyaadkii fiqiga akhriyeen, teoriyadii fiqiga islaamku salka uu uga dhigay in shareecad la xeer la sameeyo. Raggii caddaa markay dhegaysteen, ay arday noqdeen, ay dhammaatay ee buuggii la xidhay, iyo raggii caddaa ka hadla arrintan. Nin baa markaa hadlay, nin Missiorenio loodhanaya hadlay. Wuxuu ihi Missiorenio, wuxuu ihi: waxaan maanta dhegaystay ma aha wax maanta loo baahan yahay. 2000 oo sanoo dambe biniadamku hadday sii jiraan kama maarmayaan shareecadan, shareecadan islaamka kama maarmayaan. Kayf baan maxay uga maarmeen? Wuxuu yidhi waxaan ka fajacay buu yidhi nadariyaadka. Nadariyaadku waa maxay? Xeer marka la sameynayo waa inuu sal ku hayo aragtiyaal. Aragtiyaasha uu xeerku salka ku hayo iyaa horeeya buu yidhi, ee maaha xeerka. Xeerku isbedeli karaa buu yidhi, laakiin salka iyo cajiiba salka. Marka islaamku muxuu markaa sameeyey? Waa kan salku de: ina Allaha farada faraa'id falaa tudayicuuha, waxarama ashyaa falaa tantahikuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, wasakata can ashyaa min gayri nisyaani raxmata lakum falaa tabxasuu canha. Soma fahmayno? Marka waa kan nadariyadu. Waxaan arki doonaa insha Allah xadiiskii noo socdo, laa darara walaa diraar, fiqhiga ku jira inta uu leeyahay baan arki doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan xadiiskani xuquuqdii Ilaahay buu macneeyey subxaana wa tacaala, wuxuuna aad u macneeyey mandiqada faraaqta sharciga. Wajazaakum Allah khayran, wasala Allah calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wallahu tacala.